Haweeney ka mid ah dadkii reer Bani Israa'iil ee waqtiyadii hore noolaan jiray ayaa waxay adduunyo ka lahayd baa la yidhi hal digaagad ah oo moogtahay hadduu Ilaahay ku roya ukunteeda iyo waxay dee moogtahay ka cuncunto. Deedna maalintii dambe ayaa mid tuugoo muxishooda ah baa haweeneydii digaagadii ka xaday. Digaagadii hadduu ka xaday, haweeneydii wax kale samaysa garan maysa, way iska aamusay oo dee way iska fadhiisataa la yidhi, Ilahay bay iska tala saarsatay. Haddii marka ninkii tuugii intuu digaagadii qaatay uu saa u qalay baa la yidhi, yacni qoortii ka jaray, ayaa hal mar wixii dhogor digaagadda ku taalay intay soo biibtay oo wejigii madaxii kaga dhigtaa la yidhi. Deedna wax alla wax ka fura digaagadii waa la waayey. Ninkii waa ceeboobay. Habartan waa la yaqaano dee heblaayo digaagadeedii in la xaday maalmahaba suuqay ku jirto. Ninkii waa kanoo waa yaaban yahay, wuxuu sameeyuu garan waaye. Wuxuu tagaa la yidhi nin xibri ah oo moogtahay dadkii markaas cilmiga lahaa. Deedna wuxuu ku yidhaa la yidhi, niyow hawshaas ay qabsatay. Ninkii xibrigii isla markiiba wuu fahmay. Deedna wuxuu yidhaa la yidhi, habartii ha la ii geeyey buu yidhaa la yidhi, habartii kuma aysan habaarin weli oo way aamusan tahay, habartaasaan ka xanaajinaynaa oo hadduu Ilaahay ku runya goortay ka xanaaqdo oy yacni ku tirtiraado ku caydo saasay moogta. Habartii baa la odaygii loo keenay. Odaygii habartii buu waraystay, digaagadaadii iyo halkan oo digaagadii waa layga xaday oo dee islaantii calaacal bay meeshaas ka bilowday. Odaygu marka wuxuu ninkan xibrigii marka wuxuu wadaa islaanta moogta inuu maxaad samaysay oo wallahi dee waxaan sameeye garan maayo ee bay tiri, way iska aamusay. Markiiba wuxuu ogaaday inaysan habaarin oo moogtahay hadduu Ilaahay kuu ron yahay ay aamusan tahay oo Ilaahay uga aarayo islaanta ninkan uga aarayo. Soo ma arag nimankaas si xun baa moogta loo ciqaabi jiray. Deedna ninkii wuu juqojuqeeyo, islaantii wuu kalba digaagadii yaraa kusoo qaadayo. Islaantii hal mar bay xanaaqday baa layidhi, oy afka furato ninkii moogtahay yahay canaan iyo dee habaar iyo cay iyo waxbay aad isugu dadlasay. Almuhiim islaantii way aarsatay oo afkeygii bay ku ciilbaxday, yacni waxaadan gaadhay afka laga ciilbaxaa. Goor alla goortii marka islaantii hay moogtahay afka furatay ayaa ninkii dhogortii ka daadatay. Marka qisada waa la ogaayo, dadkii ogaabaa way mid waxay ku yidhahdeen xibrigii moogta waa laga yaaba. Waxa la yidhi, seed ku ogaatay islaantu inay moogta? Wuxuu yidhi markaas haddii islaantaasi ay saa u aaminsanaan lahayd ninkaas dhogortaa kamaysan daadateen oo Ilaahay baa uga aarayay. Laakiin hadda markay aarsatay, yacni dee aarsigaygii baa loo daayo, yacni aarsigii Ilaahay meesha dabcan yacni aakhir marka la tago waa loo xisaabin oo waa digaagadeedii waa looga jaray, laakiin intii adduunyada saasay kaga go'day buu yidhi. Marka dulmiga dadka bini'aadmiga laga galaayo, yacni waxa weeyaan hadduu ku habaarana, yacni waa wax moogtahay meel loo aqbalayo oo waa ducada keliya la hubo, ducaa almadluum yacni laa yurad, inaan la soo celin. Hadduu kaa aamusana waaba kasii daran tahay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay Ilaahay baa markaas u aaraya. Inta aad iska ilaalin karto inaad uma dulmido, yacni hadduu Ilaahay ku roon yahay iska ilaali, hana iscafino, xun kale weyna kala gaadhina. Masaajid habeen aan ku tukanaya ayaa nin sheekha uu ka kacayo, sheeke ayuu ka sheekeeyey cajiiba. Wuxuu yidhi magaalada Boosaaso ayaa maalin maalmaha ka mid a nin uu masaajid intuu soo galo uu kaba xaday. Wax iska caan inta badan masaajidda kabaha waa laga xadaye, laakiin kabaha uu xaday baa waxay ka duwanaayeen kabayaashii dadka kale. Kabihii imaamka masaajidka ayuu ninkani xaday. Goortii marka wadaadkii moogtahay hadduu Ilaahay kuu roon yahay masaajidkuu soo baxay sir mise kabihiisi ma yaalaan, waxaa la ogaaday in kabihii tuugu ku tago uu xaday. Dadkii oo dhan marka habaar ayaa moogtahay ninkii kala duldhacay, ninkaar kugu dhacday kabihii imaamka waa xaday, wax khayr waa afkaa loo furtay. Ninkii imaamkii waa ka duwanaadayo, yani markastuu salaad tukadaa wuxuu u duceeyaa baa la yidhi ninkii, Ilaahu ninkii kabahayga wax ka raadiyey wax dhaama sii ayuu dhahdaa baa la yidhi. Yani salaaduu tukadaa casarkii duhurkii saas. Ninkii baa marka wax u maqlay baa la yidhi habaarkii dadka iyo ducadii imaamka. Deedna Ilaahay intiiba kusoo hadeeyo, dee hadal keliya Ilaahay hidaayada kusoo dhex mariyay. Ninkii wuxuu go'aan ku gaadhay baa la yidhi inuusan wax dambe xadin. Deedna reerahoogii buu u tegey, wuxuu yidhi baa la yidhi, niyow waxaad samaysaan bahashii dee shaqadii aan ku jiray laygu yaqaan waa iskaga tegayahay, xoogay ilmaadaryaalo iskugu kay dardaro, hadduu Ilaahay ku rooyo cooshad yar ii dhiga, sandaqad yar ii dhiga, maxaaba ka fiican baa la yidhi. Yani annagana moogtahay markii hore sharafdara sidii baa sandaqad loogu dhigay. Sandaqadii yareed oo wax baraka ay ku socotay, sandaqadii yareed waa kala kacday oo markiiba moogta way qaraxday oo tuga masaajidka agaarkiisa hareertiisa masaajidka wax alla wixii looga baahtaba ninkana moogtahay. Marka masaajidka maanta waxaa u baahan yahay waa kan isagaa ugu soo horreeya wax kasta. Goortii la yaabay la yidhi niyo ninkan khayr jecela ee moogtahay intaa dadku hay u ducaynayaan ayaa waxaa la yidhi markastoo dadku ay u duceeyaan wuxuu idhahdaa baa la yidhi ducada ducaa ka horreysa, wixii la yaboohiyeba isagaa keenaya, khayr Ilaahay ku sii barokow, ducada ducaa ka horreysa unbuu idhahdaa baa la yidhi, ducada ducaa ka horreysa, ducada aad ducaynaysaan ducaa ka horreysa. Ninkii waa loo fiirsaday mise moogtahay marka loo duceeyaba ducada ducaa ka horreysa uu leeyahay. Waa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi niyow ducada ducada ka horreysa maxay tahay sheegaysa? Wuxuu yidhi niyow waxaan ahay buu yidhi ninkii imaamka kabaha ka xaday ayaan ahay buu yidhi, tuug ahaan jiray. Marka idinku waa idinkii i habaareen, ducadii imaamka ayaa Ilaahay aqbalayo, dee Ilaahay waa kaasoo yidhi maanta nimcadda iyo barakadaas ayuu siiyey. Marka ducada haddii ducaynaysaan ducaa iiga horreysa. Haddii marka inteena xunxun ee moogtahay dee kolley waxa kan dadka wuxuun baa ku kalifaya ama shah baa ku kalifaysa ama moogtahay haddaynu u ducayn lahayn oo moogtahay hadduu Ilaahay ku run yahay ama madaxa noqoto ama mijaha noqdaane, waxaa laga yaabaa inay kuwa badan oo inaga mid oo saalixiina ducadoodaas Ilaahay u aqbali lahaa.
Oo dad badan ay kusoo yacni hidaayoobi lahayn. Aan isku ducayno, saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Asalaamu calaykum. Nin boqor ah oo maogtahay iska murugaysan baa wuxuu soo maray baa la yidhi nin beeroolo ah oo maogtahay beertiisaa iska falanayo oo maogtahay ayna kaba qasnin oo iska qoslayo, iska faraxsan. Nina wuxuu ku yidhi, "Niyow, maxaad la faraxsan tahay, niyow?" "Wallaahi dee waxba igama maqno, alxamdulilah, waa iska nimcad," buu sheegtay. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad ku shaqaysaa maalinteediyo ma qaadataa?" Wuxuu yidhi, "Niyow, 4 diinaar ayaan markaasi qaataa, 4 diinaar ayaan qaataa." Oo wuxuu ku yidhi, "4 diinaar sidee marka moogtahay, maxaad sidee kuu kafaysaa noloshaada ugu filanta?" Wuxuu yidhi, "Diinaar waa quutaayo, waa calafdaayo, moogtahay biil iyo masruuf baan ka dhigtaa. Diinaarna dayn laygu leeyahay soo jirana isaga bixiyaa. Diinaarna waa maal gashtaa. Diinaarna waa sadaqaystaa," buu yidhi. Ninkii boqorkii oo yaaban ayaa wuxuu ku yidhi, "Bal ii fasir, maxaa ka wadaa?" Wuxuu yidhi, "1 diinaar aniga reerkayga iyo moogtahay hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaa isku filaysino, wax maalintaan cunayno ayaanu ka dhiganaa. Diinaarna waalidiintayda ayaan siiyaayo, de waa dadkii soo koriyo, waxay igu leeyihiin moogtahay dayn soo jireen ah oo maanta anugu waajib igu yahay inaan moogtahay xaqooga gudo. Diinaarna waa maal gashaayo," wuxuu yidhi, "awlaaddayda ayaan waxbarashadoodii wax hadduu Ilaahay ku roon yahay ku bixiyaa oo wax ku baraa, oo iyagna waa maal gashanayaayo berri intaa waalidkayga hanu samaynayo ayaa ana ii samayn doonaan. Diinaarka soo harayna waa sadaqaystaayo, gabadh walaashayo xanuunsan ayaan hadduu Ilaahay ku rooyaa siiyaa. Waa sadaqa midka ugu wanaagsan inaad moogtahay qaraabadaada siiso." Ninkii boqorkiiyo moogtahay madaxa ruxaya ayaa wuxuu yidhi, "Wallaahi waa kuu tahay inaad faraxdo, way kuu tahay," buu yidhi. Deedna meesha buu kaga dhaqaaqay. Nuxurka marka laga qaadanayo ayaa wuxuu yahay in markaasi farxaddu aysan maal badan, yacni hadduu Ilaahay ku royahay. Dabcan inaga marka hadda uu naga maqanaya maalka badan, waxaan isdhahaynaa armaa markaad maal badan hesho aa farxad badan heshaa. Laakiin dadka maanta maalka badan haysta haddii la wareysto, si moogta xaqiiqaa loo wareysto, waxaa laga yaabaa waxaynu ka filayno wax ka duwan inay inooga sheekeeyaan. Farxad Ilaahay hana siiyo. Haddii aad nala socon, waa noo sharf inaad na soo raacdo, muuqaalkana xaqiisa sii, saaxiibada iyo walaalaha sii gaarsii. Ibliis ayaa nin badbaadiyey. Nin baa moogtahay wuxuu aad u nacdali jiray baa la yidhi Ibliis. Yacni maalin walba Ibliis buu nacdali jiro, aad buu moogtahay. Deedna maalinkii dambe ayaa waxa dhacday baa la yidhi ninkiiyo moogtahay dayr hoos hurda, derbi meel ka dhisan hoos hurda ayaa moogtahay intuu nin u yimiday uu moogtahay kiciyo toosiyo ku yidhi, "War meesha isaga carar, derbigu waa dumayaa." Hadduu ninkii meeshii ka cararay, isla markiiba derbigii waa soo dumay. Ninkii odaygii ninkii ha u mahad noqoniyo, "Waad badbaadisay, Ilaahay khayr ku siiyaa," ku yidhaahdo. Isugu hesheegayaa tahay yuu u sheegay. Marka yuu isugu sheegay? Wuxuu isugu sheegay inuu yahay markaasi Ibliis. Ninkana nin moogtahay Ibliis ka necbaaba ma uusan jirin oo maalin walba hadduu Ilaahay ku roya waa habaari jiray. Wuxuu ku yidhi, "Niyo, Ibliis loogama baran inuu wax badbaadiye, sababta aad danta aad leedahay eed ii badbaadisay ii sheeg." Wuxuu ku yidhi, Yaa ku yidhi ba anu moogtahay khayr iyo wanaag baan kuu badbaadiyey?" Wuxuu yidhi, "Waxaan ka baqay haddii meesha aad ku dhimato inaad moogtahay shahaado iyo shahiid aad noqoto. Marka waxaan rajo ka qabaa," buu yidhi, "in moogtahay inta aad nooshahay aan moogtahay karkaarka ku seejiyoon ku baadiyeeyo." Wuxuu yidhi, "Ani haddii ay igu kalifto bini'aadmi in ma ogtahay xitaa naftiisa aan badbaadiyo si aan naar u geliyo, waa badbaadinaya. Marka sababtan kuu badbaadiyo wanaag maaha, wanaag ha ku tirsan," buu yidhi, "iyo moogtahay waxba khayrkan aduu iska haysa," buu yidhi, "waxaan kuu badbaadiyey rajan kaale ahay." Ibliis waa dareemaysaa xaaladiisu moogtahay iyo moogtahay ballantii Ilaahay ka hor qaaday. Nin Ilaahay ka hor dhaartay oo yidhi yacni "Fa bicizatika la uqwiyanahum ajmaciin", si dhayala iskuma dhiibayo. Laakiin Ibliis wax ka daran baa jiro oo nafteennaa ka daran. Ibliis, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Ibliis hawshiisu way iska yartahay. Wax Ibliis naga daran baa jiro, waa nafteenna. Ilaahay marka nafteenna iyo Ibliisba ha inoo sakhiro oo ha inaga guuleeyo. Waxyaabaha uu aad u necab yahay baa la yidhahdaa Ibliis naclatullaahi calayhi iyo shayaadiintu waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa ducooyinka lagu ducaysto xusnu lkhaatima, yacni "Allahuma axsin caaqibatana fi dunya iyo walaakhira", ama ma ogtahay "Allahuma inna nasaluka xusna alkhaatima", Ilaahu khaatimo wanaagsan nagu dil. Yacni markuu intaa ku ducaysta baa la yidhi qofka muslimkii wuxuu idhahdaa baa la yidhi, "Alla Ilaah maanta kii caqli buu yeeshay." Haddiiba ibliisna khaatimadu ku dadaala moogta, haddiiba kii uu ku ducaysanaya inuu khaatimo wanaagsan ku dhinto, caqli buu yeeshay buu idhahdaa baa la yidhi. Ilaahay khaatimo wanaagsan ha inagu dilo. Aan isku ducayno. Ducada calaa dahri alqeyb la isugu soo duceeyo waa la aqbalaa. Aad baa umahadsantihiin, waa idin salaamaya saaxib. Haddii aad nala socon, waa noo sharf inaad na soo raacdo, muuqaalkana xaqiisa sii, saaxiibada iyo walaalaha sii gaarsii. Asalaamu calaykum.